Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee BC TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno arrimihii maalmihii ugu dambeeyey dhex taagnaa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Telefishinka madaxa bannaan ee BC TV ayaa saaka waxa uu soo booqday goobtan oo ay iskugu yimaadaan dad aad iyo aad taariikh mug weyn u haya, haddii noqoto xagga Somaliland iyo haddii noqoto xagga Soomaaliyaba. Haddaba telefishinka BC TV ayaa si gaara u waraystay shakhsiyaad iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay arrimihii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyo weliba xubno kale oo iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii dekedda Berbera iyo weliba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo madax bannaanida Somaliland. Daawasho wacan, Cumar.
Mujaahid Coolli baa la yidhaha.
Waaye Cumarow, saaka waxaan kugu soo booqannay magaalada Hargeysa dhexdeeda, meesha aad muxuu ahay inta badan aad ku sugan tahay. Su-aal baan kala weydiinaynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonayey xukuumadda Soomaaliya oo mararka qaar siyaabo kala duwan uga hadlaysa arrimihii madax bannaanida iyo dekedii Berbera iyo heshiiskii DP wixii oo dhan. Bal adigu inaad markaa taariikhda dib noogu yara noqoto, madax bannaanida Somaliland waxay leedahay Soomaaliya ka mid anagu ma nihin, Soomaaliyana waxay leedahay Somaliland waa naga mid. Bal barigii laysku biirayey maxaad adigu ka ogey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeyaan, anugu waxaan ka hadlayaa israacii hore. Israacii hore eanu israacaynay, waxaannu isku raacnay in, ma garanaysaa, aynu shan Soomaaliyeed aynu doonno. Jabuuti baa ku jirtay, Maxamuud Xarbi baa ku jiray, isaga Xasan Guuleed muu ahayn. Maxamuud Xarbi oo ay wada garanayaan dhammaantood, Ciise oo dhammi garanayo ayaa ku jiray. Jabuutina waxay ahayd Somaliland unbay ka mid ahayd. Ingiriiska ayaa intaa Faransiiska fadhiisiyey. Côte Française de Somalie baa la yidhaha, waddankii Soomaalidu lahayd ee Faransiisku uu gumaysanayey, uu ilaalinayey. Waxa weeyaan, israacii aannu israacnay waannu ku khasaarnay horta. Kolkii aannu ku khasaarnay, war annagu waannu idinka joogsanaynaa baanu goonidayadii baannu ahaanayno. Ciidankayagii waa kii shoobaraha sameeyey. Kolkii ay, ma garanaysaa, ay nimankii ay ka soo horjeedsadeen Somaliland ay inteed ay diidday inay, ma garanaysaa, waxeedii keento oo ay la soo noqoto, waxaa lagu heshiiyey in Somaliland ay dagaal ku qaaddo oo ay waxeedii xoog ku qabsato oo ay xaq ku qabsato ayaa lagu heshiiyey. Talyaanigii iyagana Talyaani baa haysanaya, annaguna Ingiriiskaana haysa. Somaliland Protectorate baa lana yidhaha, ma aha Somaliland. Maxay Somali Banaadir baa la yidhaa iyagana, Somali Banaadir, Somali amba Somali Italia, labadaasaa la kala yidhaha. Soo garamaysid? Dagaalkii labaadna iyagu na Talyaani bay la socdeen, annaguna Ingiriis baan la socon. Iyaguna waxay la socdeen Talyaaniga. Talyaani baa dagaalamayey, waa kii qabsaday lixda halkan ku qabsaday, waddanka qabsaday. Ingiriis baa ka saaray, Ingiriiskaa ka saaray. Dee annaguna Ingiriis baanu la socon. Maxmiyad baa lana yidhahdoo lanama xukumin weligeed. Ingiriisku wuu garanayaa, warqadaheedii baa wada yaalla, wixii oo dhan baa wada yaalla. Waddankanaan maanta leeyahay oo adaan dib ayaan ku xukumaa. Waxaad kaa taasi waxa weeyaan waa wax yacni waad iska tidhi uun, waxaad iska tidhi oo dee, ma garanaysaa, oo riyoonni riya, ma garanaysaa, iyo iska riyoonaya weeyaan. SNMtaan wada qabanaya waa injiirley, 5 mirir baan ku qabanayaa. Waa beentii riyada ahayd ee aad haysay, tii un baad waddaa. Runuun haddaad sheegaysa, run aan iskugu imanayno. Somaliland way kaa goday, way la soo noqotay xaqeedii, waxeedii way la soo noqotay. 28 sannadood ayay maanta xor ahayd. Farmaajo waxaan leeyahay, inankii yaraa ee Maxamed Siyaad Barre soo koriyuu gacanta hayey ee shalay uu gacanta hayey, waxa weeyaan waxaan leeyahay waxba ma ogid, soo garamaysid. Dembigii adeerkaa sameeyey ee dhibaatada faraha badan la u geystay ee Somaliland u geystay, way kuu taalla, aday kuu taalla. Haddaad wax kale ku sii dartidna, annaguna waannu aarsan doonnaa.
Halkan maanta waxaan ka sheegayaa mowqifkayga aan ka taaganahay arrimahan ku soo kordhay Somaliland iyo Soomaaliya, arrimahaasoo Maanta xaraaradooda ay maraysa cirka markaannu annagu nahay reer Somaliland, waayo hadallada ka soo yeedhaya Soomaaliya ee nolol quudhiwaaga ah ayay reer Somaliland ka xanaaqeen dhammaantood, yar iyo weyn. Waxa weeyaan dowladdaa Soomaaliya, waxa weeyaan annagu waannu u ducaynaa, Ilaahayow dabka ka qabooji, Ilaahayow dantooda garansiya baannu dhahnaa. Ayaguna xasadka Somaliland iyo nolol waa u nolol diid weeyaan iyo nolol quudhiwaa. Waxa weeyaan dekeddoodii waxay siiyeen Turki, baarlamaan may marin, suuq madoobay ku bixiyeen. Eerboorhkoodii Turki bay siiyeen, baarlamaan may marin, suuq madoobay ku bixiyeen. Tii Boosaaso baarlamaan may marin, suuq madoobay ku bixiyeen. Sababta ta Berbera ay uga daba qaylinayaan horta ha la isweydiiyo. Sababtay ta Berbera uga daba qaylinayaan ha la isweydiiyo. Waa xaasidnimo. Haddaba waxa weeyaan maanta waxayna tuseen colaadda iyo xumaanta ay noo hayaane. Dee bal waxa weeyaan haddii ay Berbera maanta dib nooga xoraysan karaan, naga qaadi karaan, dee ninkii baanow lagu sii daasa.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow telefishinka BC 24 TV. Magacaaga saddex?
Cabdiweli Maxamed Nuur.
Cabdiweli, kolley nin waay aragaad iila muuqataa, waxyaala taariikh badanna haya. Hadaladii dhowaan ka soo yeedhayay xukuumadda Soomaaliya ay in badan Somaliland kaga hadashay ama xaggii Berbera iyo dekedii iyo madax banaanadiiba, bal adiga gaar ahaan say kuu damaqday?
Say kugu muuqataa aragtidii?
Say kuu damaqday arrinka?
Waxa aan meesha ka muuqatay ambad baa ka muuqday inaan waxaan moodayey inay Soomaaliya aqoon yeelatay oo ay Yurub gashay oo ay meel walba gashay oo ay aqoontii cilmigii habkan dawladnimo iyo sida loo dhisan yahay iyo maamullada xuduudaha wax walba sharci bay ku dhisan yihin, nidaamay ku dhisan yihin, iyo in ishu baxday baan moodayay oo Soomaaliya baxday, laakiin tabtii 60kii weeyaan ayaa caddaatay. Hadalkaasi wixii uu ra'iisul wasaare ku hadlaayey wax yacni cilmi ku dhisan may ahayn. Sababtaa waxa weeye maamulkan uu sheeganayo dee bal horta isagu siduu ku yimi maamulka? Horta waxa weeye marka hore labada shacab waa laba shacab oo walaala ah oo Soomaaliyeed. Maamul bay beri wada samaysteen. Maamulkii samaysmay xilligaa wuu joor falay, dulmi buu sameeyey. Dabeedna gobollo badan baa kacay. Somaliland kuwii gobolladii kacay bay ka mid ahaayeen. Aduu maamulku sidii buu ku burburay. Dowladdaa la wada lahaa 60kii ee maxaa dhahdaa la samaystay waxba kama joogaan iminka. Nidaamkaas wuu burburay. Wixii lagu midoobay midowna muu ahaynee wax sharciyaba looma haynin. Dembi baabuu ahaa xuduudkii Afrika ee gumaysigu sameeyey ee lama taabtaanka ahaa ayaa labadii gobol ayay isu gudbeen. Labadii gobol ee isu gudbay mid waa kan la soo noqday dowladnimadiisii, midna waa kaa weli ku jira waddadii lumista. Markaa tabtii 60kii ayay weli u lunsan yihiin. Saba alla sababay u sheegan karaan maamulkan Somalilandna ma jirto. Wuu lumay magacii la wadaagay ee la wada samaystay. Maanta iyaguna ma haystaan, Somalilandna ma haysato.
Mustaqbalka ma kula muuqataa sida iminka ay u muuqato haddii Somalilandna ay gaarkeedan uga adkaysato madax banaanida, Soomaaliyana ay in badan soo celiso hadallada badnaan, yani hadallada marka Somaliland ay kusoo celinayso, akhiiran ma laga yaabaa Somaliland inay ogolaato wada hadal kadibna aynu saa ugu biirno?
Waxa weeye madaxda Somaliland annagu waxa weeye madaxdan waa madax shacabka doortay oo codkii shacabka ku hadlaaya oo iraadadii shacabka ku hadlaaya weeye. Maamulkaasna waa maamul caalamku dhoobdhoobay oo dadku dhoobdhoobay, annagu aanu ka mid nahay oo aanu taageersanay si maran dhibaatada ay uga baxdaan. 200 oo ninoo meel ku xaraysan baa doortay madaxdan hadlaysa. Madax oo doorasho ku timi maaha. Magacii la wada lahaana beri horu burburay. Somalia Democratic Republic baa la odhan jiray, iyaguna republictii ma haystaan. Somaliland republictii way ka baxday. Marka waxa weeye yacni magac horta laysku haysto maxaad caddayn u haysataa? Ma waxaa tahay maamulkii berigii? Dee ma tihid. Maamulkii oo dhammaatay waan la jawaan la yaqaan. Adu waxaa tihi waxaanay federaal baad federaalka daanlo kama mid nihin. Markii la samaynayeyna systemku ku samaysan federaalku kuma jirin Somaliland. Bal dib u raac oo bal bugaagtaada haysto, bal hoos u eeg federaalka siduu ku samaysmay, kuma jirta Somaliland. De marka waa nin riyoonaya wax loo soo laqimay. Meesha aad leedahay waan maamulaana, dee meeshaad tegi karto ee aad magaranaysa. Marka waxaan leeyahay war caqligu ha kordho oo waxaana ku hadlaysaan Waxaana ku hadlaysaan u fiirsada, waxa weeye labada shacab colaad ha dhex dhigina.
Waxay yihiin dad walaalaa, ka awow ka awow walaalaha. Dowlad Soomaaliyeed baa u dhalatay. Dowladdaas Soomaaliyeed 20 sano ma ay haysan, qalad dhacay bay ahayd, burbur baa inagu dhacay. Somaliland imika burburkii waxa weeyaan 27 sannadood waa nabad. Ummadda Soomaaliyeed ee kale dhib baa haysata, dhibtaana Allaha ka dulqaado. Inta yaree hadhayna waa gaadhi yaroo meel la dhigiyo waxaan macno lahayn, iyagana waa lagu daba jiraa. Inta iyagu howlaha dhammaysanayaan, halkanna waxaan ka jeclay Somaliland nabaddeeda laynoo adkeeyo, shicibkuna taa mid ka ahaado. Intaas markay iyagu soo dhammeeyaan, ummadda Soomaaliyeed dad walaalaa oo miis wada fadhiista oo miis ku wada hadlo oo isqanciya inaan noqonno ayaan diyaar u rajaynayaa.
Soomaaliya waxaanu kala hayn laba dowladood la kala gumaysto. 60kii baynu isku darsannay, waannu ku khasaarnay. 91kii baanu la soo noqonnay, dhiig badan baannu u daadinnay, tacab badan baa naga galay, waxaannu dhaqaalo lahayn baannu dhulka dhignay. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Soomaaliya waa laba dowladood jaar ah, magaca guud ee Soomaaliyeedna wadaagadee. Markaa waxaannu leenahay nimankaas Soomaaliya inay howlaha yaga ka baxaan. Waxay ka xun yihiin horumarka yaga, waxay ka noloshayadana way ka xun yihiin. Sidaa darteed wadahadalkii la furay waxaanu arkaa qalad, waannu ku khasaaray. Waxaan maanta madaxda dowladda leeyahay, Muuse Biixi ugu horreeyo, totally ha la joojiyo wadahadalka Soomaaliya, waa in halkaa lagu xidho ayaan anigu ku talinayaa. Iyagana waxaan leeyahay meel aanad iman karin, xumaan iyo sabaan midna aanad ku iman karin, sheegashadiinu waa iyo doqoniimo. Berbere ma iman kartid, xumaanna kuma iman kartid, wanaagna kuma iman kartid. Soo maad garan? Raggii shalay dhiigga u daadiyey baan ka mid ahaa, maantana diyaar baanu ahay mar labaad inaan dhiigga u huro. Waxaan leeyahay aflagaadada jooji, cadaawad baanad nagu abuuraysaan.
Ka codsanaynaa dowladda Xamar inay teeda ku ekaato. Waxay iibisay xuduuddii Kenya u dhexeeya Soomaaliya, ka iibisay Kenyaati. Waxay iibiyeen meesha le Boosaaso, midgaalada gudaheed, meesha gudaheed qurmaa baa layidhi. Dowladda sidaas magacawda wax madax bannaan ayay qoryo qoryeynaysaa. Xadkii labada xuduud baa naga dhexaysaa. Waxaan ka codsan dadweynaha danaha bini'aadamka qiimeeya inay tooda ku ekaadaan. Xamar inay xasiliyaan, Xamar inay Xamar xasiliyaan. Walaalaynu nahay, xuduud baa naga baabsan ka dhexaysa, laakiin wax dan ka dhexaysa ma jiraan.
Badan baa la soo maray. Somaliland in badan baa adkaysanaysay. Walaalayaal, dad isku midaynu nahay, jaar aynu ahaano, aan isku fiicnaano. Waanu ka xunnahay dhibaatadiin haysta, qaraxa idin haystaanu ka xunnahay. In badan bay Somaliland u ducaynaysa koonfur oo ay u ducaynayso, ay barbar taagneed. Maanta iyadoo dhibaato badan soo gaadhay Soomaaliya, halkan aynu hoos fadhino, diyaaraddan aynu hoos fadhino, waxa weeyaan taariikh bay leedahay, taariikh ayay leedahay. Wixii aynu odhan lahayn oo dhan dhibaatadiina gaadhay innaga waxba ka tarjumaysaa halkan aynu fadhino, diyaaraddan taalla. Waxaa la yidhi, maxay ahaydey, hadal ninkii badiyeyna ma wada odhan, ninkii yareeyeyna kama wada tegin. Hanuu hadalka badin maayo. Waxaan ku idhi wadahadalkii hore, aniga ra'yigayga, wadahadalkii hore ayaaba qalad ahaa. Maantana kii horaa qalad ahaa aynu la heshiinay. Albaabba mamnuuca ayaa laynagu furay. Ilaahay khayr ha siiye. Waxani bilaash kumay iman, dhiig baa ku daatay. Soo maad garan? Dee waxaa laynagu dhegaysan karaa inagoo istifaacno, wax iska celina, ila way naga hadhi laayihiine, ha la iska celiyo dee, ha la istifaaco.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen oo aad daawanayseen shakhsiyaad kala duwan ama odayaal iyo weliba dhalinyaro isugu jira oo siyaabo kala duwan uga hadlayey arrimihii dekedda Berbera iyo weliba heshiiskii Somaliland Somaaliya udhexaysay, iyo weliba qaarkoodoo iyagu u jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC 24 TV, Hargeysa.